Caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada taxanaheennii Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa iyo qeybtii sagaalaad. Waxaynu qeybtii sideedaad ku soo aragnay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku gadaaman yahay magaalada Laascaanood marka laga reebo qaybta koonfurta. 25-kii bisha ayaa ciidanka badankiisii laga qaaday dhanka waqooyiga oo la geeyey dhanka galbeedka ee kasii dambaysa xerada Guulwadaha ama halka laga galo magaalada Laascaanood ee galbeedka. Wacdarihii dhacay 25-kii bisha ayaynu maanta kusoo qaadan doonaa. 25-kii bisha, saacaddu goor ay tahay 5-tii aroornimo, ayaa weerar lagu soo qaaday sarreeye guuto Mahad Cambaashe Cilmi Xiir, isagoo ku sugnaa xeradiisa loo yaqaano xeradii Guulwadaha. Maleeshiyaadkii soo tahriibayey ee soo qulqulayey ee gadaasha ka soo gelayay magaalada Laascaanood ama koonfurta Waqadariya iyo reerkii uu ka dhashay ee Dhulbahanto ahaa ayaa mar keliya 25-kii bisha soo hujuumay. Hujuumkaa lagu soo hujuumay markii ay ku kackaceen ciidanka qaybta toddobaad ee ay riixeen, iyagoon ciidamadii kale iyo weliba guutooyinka kale midna dagaalka soo gelin, ayaa saddex gaadhoo ka mid ah ciidankiisa oo hoosta kala socday huwanta iyo argagixisada waxay goobtaasi kaga goosteen Mahad Cambaashe, waxaanay ka soo jeesteen dhankii huwanta iyo argagixisada. Intaa kadib waxaa dhacday in lasoo rujiyo dhowrkii gaadhi ee ku hadhay Mahad Cambaashe. Waxa uu ciyaaray kaarto dagaal, dib ayaanu uga soo baxay halkii dagaalku ka socday. Waxay huwantii is yidhaahdeen waad jebiseen iyo argagixisadii. Waxa uu dhaafay xeradii Guulwadaha oo uu ahayd xeradiisa guud ee uu deganaa. Bal ila daawo haddaba bakbakdii iyo fadhadhaqdii meesha ka dhacaysay markuu dhaafay taliye Mahad Cambaashe.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kaarayaashii loo diiday inay ku dagaalamaan dadka deegaanku.
Halkaa waxaynu ku aragnaa waa bararaq iyo bakbakdii iyo nafaqadii Daaroodka oo ay shubayaan. Nusu saace ka bacdi, taliye Mahad Cambaashe iyo qaybta toddobaad oo garab socota intii joogtay dibadda magaalada ayaa dagaalkii soo gashay. Meesha xerada Guulwadaha waxaa ka dhacday hooyoy hoosta ii geli baa ka dhacday. Gacan aan inaba caadi ahayn ayuu si cajiib ah u saaray 25-kii Februari 2023-kii. Bal ila daawo.
Soo geli, soo geli gaadhiga. Bahalii bay soo ridayaan. Horeer kuwaas maxay la baqayaan niyo?
Keede maanta hooyada annagu jirsan. Tari maayna geeliga dagaalka. War kuweeni baa luuqa. Aru duub lugta duub.
Xabadii baa nagu socotee.
Gulwadihii baa daafaca ka xidheen. War heedha waynu horreynaabe. War laamiga dhaaf dhaaf niyow. Bal kuwa xagga dambe ka soo ridaya dhinac Allah ku yahay. De baabuurtu may way gabanaysaa caadi dah.
Nimankan waa la durkinayaa, waxaana lagu durkinayaa magaalada. Iminka waxay hor joogaan saldhigga dhexe ama ay jeesha magaalada Laascaanood. Galbeedkiina iyo xeradiina waa laga soo gundhiyey oo dib baa looga soo riixay. Halkan waxaa isdhex cararaya dumar iyo huwantii iyo argagixisadii oo dagaalka ku jirta. Bal ila daawo hooye hoostay gela waxa ku dhacay. Waxaa gawaadhida la wada saaray iyadoo dabada dhiig ka da'ayo oo dhabarka laga wada toogtay. Nimankan kale dhegayso, waxa ay sheegayaan inuu dhaawacu tiro beelay oo aanu tiro beel uu yahay.
War soo socda, hore u socda.
Gargaarka caafimaadka ambalaasyaal u baahan tahay degdega. Ambalaasyada ha noogu yimaadeen. Ay jeesha soo istaagay, soo istaagay.
War ambulance baa loo baahanya, ambulance waa soo. War sii sheergareeya, war leefta sii sheergareeya, ambulance baa loo baahanya. SNM way jabtay, way jabtay SNM. War gala dagaalka, war horey socda, horey socda, gala dagaalka.
Kan garhka weyn leh eela 14 nin oo Mahad Cambaashe wato ayaa maantana jebiyey. Horta uu dhintay maalintaa, muu dhaafina, way qaadatay. Intuu iska dhigayay nin ciidan ah uu lahaa dhufaysyada kala gala, ha dhaafina, jooga, ayay horta halkaasi ku madheen, isaguna uu ku dhintay. Balila daawo.
Maxaa la saaraa nacla?
Waan degdegnay, waan degdegnay, kumaana fiirsan.
Maxaa ka fiirsataan? Difaacyada kale gala, difaacyada kale gala. War laamiga ha dhex qaadanina. War toos, toos, toos ha loo socdo, toos ha loo socdo. Maanta maanta waa i caayayseenoo intii aynugu iri waxaynugu caddaynaya baa igu caayayseen. Dee hadda wataa dagaalku socdee, garaadada iyo guddida 33-ka gacmaha markaana hayseen ee ninkii aad gacmaha noo hayseen nabaddii aad ka keenteen meeday? Nin 14 askari ku soo hadhay baa jaanis uu ku diyaar garoobo siiseen. Wallaahi waxaan idhaahdo garamaayo. Dadkii ugu liitay baa tihiin, waa badheedhi weydeen. Nin 14 qof ku hadhay baa maanta noo badheedhay oo na gaaday. Innala gaadaa ka shaqaynayseene dee waa mahadsantihiin. Haddaanu noolaannana wallaahi waynu xisaabtamaynaa inaan midh inaga cafinayn. Waxaan la hadlayaa wixii yaan la bixin, distansiga ha la yimaado. Waynu guulaysanay, waynu guulaysanay. Ha la yimaado, yaan la biqin, magaalada yaan laga bixin. Difaaca wuu inoo xidhan yahay, waynu jabinnay, waynu dhaafinnay. Difaaca ha la yimaado, qofkii raga ha yimaado, yaan la cabsoonin. Jamaahiirta ha timaaddo, ragga Xamdi iyo difaacyada kale ku kala jira iyo wixii magaalada ka maqan, difaacyadiina ha ka bixinina. Difaacyada ku jira annaka maanu jabin, nalamana jabin, nalamana jabin doono. Qof walba difaaciisa ha ku jiro. Wixii ciidana dheeraada ee magaalada ku jira ha yimaadaan, ha yimaadaan. Meel fiican baanu maraynaa, waanu jabinnay, karintaanuna sii dhaafinay, ciidan fiicanna waan ku joognaa.
Ar gurigana ku jiraan, ilaaha sheege. Ninka gaadhiga saar, ninka gaadhiga saar. War guri halkan ay ku jiraan, hooyadina annaga wasne. War gurigana ay ku jiraan, ilaahayna sheege, gurigana ku jiraan nimanka. Dhaawac, dhaawac qaadniyo. Saar, saar, saar. Mid kale nimanka gurigana ay ku jiraan be. Gaadhiga hadda meel ka ridayna calaabiyaal. Kaasi ma anagu nala dhacaya mise iyagu la dhacaya hooyadu?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kaarayaashii loo diiday inay ku
Bartaa ay joogaan meydkooga laga qaaday intaa kaaraha saaran, halkaas ayagana meydkooga laga guray. Maalintaa waxaa ka dhacday hooyoy hoosta igeli, hooyoy hoosta igeli baa ka dhacday. Markii hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka dileen afar askari markay saddexda gaadhi goosanayeen. Markii dagaalku qadhaadhooday ee aada u sii batayna, shan nin oo kale ayaa lagu dilay. Sagaalkaa nin ayaa ciidanka maalintaa kaga dhintay. Nimankii huwanta iyo argagixisadu meesha way ku madheen maalintaa.
232 ayaa kaga nafbaxay uu ku jiro kan garhka weyn leh. Waxaa intaa dheeraa 123 dhaawac ah oo weliba dhaawacoodu dhaawac aada u daran ay ahaayeen. Maalintaa tiro ku dhow 350 qof ayay u qaateen dhaawac iyo dhimasho. Waana la riixay, waxaana la geeyey magaalada dhexdeeda. Si wanaagsan ayaa loo karbaashay, waxaana meeshaa ka dhacday hooyoy hoosta i geli. Balila daawo afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna ka hadlay weerarkii gaadmada ahaa ee lagu soo qaaday ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Weerar bay soo qaadeen saaka, weerarka ay soo qaadeenna way ku jabeen. Ciidanka qarankuna wuu isdifaacayaa mar walba. Dagaalkaa waxaanu u aragnaa, sidaanu horeba u sheegnay, inay siyaasado kale dabada ka riixayaan oo Al-Shabaab dabada ka riixayso. Sidaanu horeba u sheegnay, Puntland kama madhna.
Waa kaa kaariyey ninkii. Muxuu idhi ninkii? Anaa Rabbigaa rasaas ka beriye ku raaxaysan raanka kaaraa.
Gubaaye.
Maxaad leedahay ciyaalka yararee hadalaya?
Waxaasoo la keenay akiba la yaqaan.
Ku raaxaysanaya wallaahi raxmaankooda rasaas ka beriye.
Ololka soo socda, carar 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 carar.
Ciyaalka yararee iska hadhadlaya.
Carar carar.
Reer Somalilandna maxaad leedahay?
Farxad iyo farxad iyo jawi wanaagsan ku noolaada baan leeyahay.
Waa tahay, la soco qaybta dambe ee 10aad iyo weliba dagaalkii ay ku madheen nimanka Majeerteen ee 13-ka tiknikadaa lagaga qabsaday, ee shanta lagaga gubay, ee aabbahood fuudka la cabeen. Dagaalka dagaalkan xiga ama maalinta maalintan xigta ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan leeyahay dhammaantayo la socda taxanaha iyo xaqiiqda. Iyagu maalin bay sheegaan 25-ka oo beena, laakiin waxaanu sheegi doonaa 8 bilood maalmihii ku jiray ee weliba adhaxda ka jabeen.
Taydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda cashaq